Absolutely, hadalkaa
Puntland kana lagana labalabayn maayo, lagana lexlexan maayo. Sababtaan kuu sheegaya, shalay ayagaa microphone ka haystay meel kasta oo shirka dhaco. Cidda aflagaa doonaysa ee jiritaanka Waqooyi Bari garab ordaysa waa Puntland. Maanta waxay xaq u lahaayeen inay madasha soo fadhiistaan, annana aanu weydiino wareedha dee ceesaantii riyaheeda ka dhex baxda orgi baadiyaa afuufa. Waqooyi Bari way diiday Puntland, maantana waa la riixay. Ma xaq uma laha inay intay meelahan isku soo baabi'iyaan oo barafuun yar marsadaan inay yidhahdaan Daarood baa lagu soo duulay? Daarood laguma soo duulin, Daarood waa joogaa, cid soo duushay ma jirto. Nin saami weliba maamul weliba saamigiisii
War Gooja Cadde, Gooja Cadde soo qabo, Sitwaani, ninkaa Gooja Cadde u qoran tahay soo qabo.
Waxaan rabaa marka reer Puntland horta
Xamse, wallahi ninkii Xamse sabuurada kamantiga wax taageeraysaa uga eegaya.
Da abtiga, abtiga, da abtiga, da abtiga waa siyaasi, waa mucaarad weeye isagu, waa xaq uu leeyahay fikirkiisa iyo dhaliishiisa daaya taataa weeye. Marka Stwaniyow, waa la guulaystay, Soomaaliya waa guulaysatay. Wadadii horumarka iyo haddii Ilaahay kuu idmaayo, ma garanaysaa, jiritaankii dowladnimo bay cagta saartay, waa laga gudbay.
No, Anigu waxaan rabaa inaan ogaado innaga, okay, innaga waan isku raacnay. Xitaa nin weyn oo dadka igu horyimi oo wuu sheegay in dee uu Xasan Sheekh ka soo horjeeda, laakiin uu ka adkaaday dadkii oo isagu wixiisii uu marsaday, dastuurkiina uu ku adkaaday. Waa okay. Anigu waxaan rabaa inaan ogaado nimanka Isaaq iyo Somaliland iyo dastuurkan sida uu isku yahay. Taasaan rabaa inaan ogaado, qof si fiican u dhigdhiga.
Haa, dee horta dhiyo nimankii Saaq maanta iyagu faa'iiday bay gaadheenoo waxa weeye waa dee kolley dee abti wallaahi horta maanta dee markii la codaynayey dhammaantood waxay iska
Horta waxaan arkayay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo ra-iisul wasaarihii.
Meesha garaad qaboojiye update ma ka siiyaa meeshaas Suwaani?
Ha, maya niyo, horta nimankaasi maanta ma garanayo ma gafuurkay duubteen ma wax kaley u jeedeen.
Anaa war idinkaga haya.
Anigu waan fahmi waaye, ma garatay, waayo
May, way codeeyeen, way codeeyeen, taana og, way codeeyeen, 100% bay codeeyeen.
Waan gabasho
Isaaqu 100% bay codeeyeen wixii meesha joogay.
Anaa war idinkaga haye.
Taa warkeeda annaga hayna, way codeeyeen iyagu.
Laakiin Gudoomiye aqalka sare ma joogin.
Waana danaysteen oo dana shakhsi ay raaceen iyagu, oo dana shakhsi ahaan bay raaceen, laakiin danahooda, qabiilkooda iyo maamulkooda
Waa tira lagu baryahan waa
Oo abti maxay danaha Cirana wuxuu ku dhawaaqay muwaadiniinta iyo door inay Talaafiif ka soo baxaan.
midna may
Anigu waan fahmi waaye maanta wallaahi, wax meelaan u raacaan garan waaye, ma garatay.
Maya, bal Cabdikaafina aanu u dhiibno.
Si direct u tageen markiiba.
Cabdikaafina aanu u dhiibno, laakiin gudoomiyaha aqalka sare ee Xaashi ma joogin isaga, lama arag baa la yidhi.
Qaboojiyow, Baryahan baryahan waa ninka maqli moogtahay.
Laakiin ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baan arkayay.
Baryahan waa tina lagu haystay xildhibaanada Isaaq ama Direed Deni bay u codeynayaan moogta, waa ti baryahan la iibinayay. Hadda ninkii Deni ahaa reexa markaa waxay dhahaan moogtahay, nin Ilaahay la dagaalamaya muxuu aqbajiyow?
Bugtiisa ma la maqlo.
Lama maqlaa moogtahay. Nimankii oon hal xaba ka harsanin ayaa dastuurkii ansixintiisii safka hore ku jiraba, waa la yaab. Marka arrinkaas nimankaas halkaasi aadeen, adugu howlo kala badana dhinaca xataa Hargeysa ka bilaaba doona. Howluhu dee aaday u fiican yihiin, guulo badanaa soo socda maalintaniyo, waa labada sanoo soo socota isbeddel weyn ayaa dhici doona.
Marka qoladii Direed iyo
Dastuurkan cusub, Sufyaan iyo qolyaha Isaaq, wuxuu u ogolaanayaa inay xisbi samaysan karaan, in dee madaxnimada dalka ay u tartami karaan.
Taa qof kastoo muwaadin u ogolaanaya, taas qof kastoo muwaadin.
Maya, Hurre waa qaadanaysaa garaad.
Midda kale dee Togdheer fiiri, Togdheer iyo Nugaal Togdheer iyo
Wuxuu u ogolaanayaa oo kale, wuxuu u ogolaanayaa oo kale. Cabdikaafi intaan dhaho.
Togdheer iyo intaan dhamaystiro, Togdheer iyo Sanaag labadaa maqaalin waaweyn oo shabaqyaa ayay diyaar u yihiin xisbigoodana u dhigtaan. Wax alla wixii soo raacaya jag, ama Hargeysa ka soo raacaan ama ka soo raacaan dhinaca kale.
Shalay ma dhegaysanayseen Ciro? Shalay Ciro ma dhegaysateen? Shalay Ciro ma dhegaysateen? Ciro shalay wuxuu lahaa ma dhegaysateen?
Maya, maya,
Markuu lahaa muwaadiniinta iyo doora ka soo baxaan magaalada Tel Aviv. Ma fahanteen hadalkiisa? Wax ma ka fahanteen?
Maya, qaboojiyo gara intaan dhaho middan dastuurka oo siinaysa xaquuqda gaarka caasimadda ummadda Muqdisho, dadku ay u fasirayaan Hawiya loogu daneeyey.
Sida.
Niyo anigu ma qabo in Hawiye loogu daneeyey. Maraykan haddaad fiiriso, de weligeed Washington baa caasimad u ahay, China Pyongyang baa u ahayd, meesha la dhaho Ruushka Moscow. Adduunka waddan kasta waa khasab in caasimadiisu xaquuq gaar ay yeelato. Ani hadda waddankan ku noolahay, dee caasimadda xildhibaano gaar ay leedahay oo Ottawa. Marka in adeer wax Xamsow arrintaa adiga aad u dhiirigelinaya baa Hawiya loogu daneeyey, xildhibaano gaaraada lagu siiyey.
Inaadan Calidhuuxow, Calidhuuxow, hadda laysoo wacay kowdhi
Wadanka
Almood gala.
Oo la update gareeyey.
Ina adeer, nin weyn wuxuu sheegaya waa runtii, Daarood waa lagu soo duulay.
Baynu nahay islaantii saaka la jugeeyey maad inoo soo saartaan meesha.
Yaa Daarood
Waa balmuud yar.
Ilaa adeer ii kaadi, war nin aniga hadda la soo wacay.
Daamaka laga garaacay maad noo soo saartaan.
Caqaboojiyo abwaan, may maqashaa?
Haa.
Waa bal yar muud gal Daarood.
Islaanta nabadgedeedii bay qabsatay.
Inaad kusinaya hurrow bulbud galdee.
Dee ilaa maanta halkan ku noqnoqonine, ila dad baan du saaray, meena soo qabatay khamiis baan.
Warna marka nin kale hadlaya kumaad qabsanayn, aan ugu qabsanay muudgal garaad.
Maya, hurrow, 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 adaa ku xiga, waan ku siinaya.
Hurrow, inaad muudgal dee. Waaye warniyow, aniga haddaa lay soo wacay oo lay update gareeyey. Waar ina adeer Xasan Culusow iyo Hawiye Daarood waa kusoo duuleen. Innaga oo waxa weeye weligeen aan Daarood dhabar jabinna, inaynu maanta ku suntanaano Daarooda lagu soo duulay, inaynu waxa weeye.